Xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Dad badan baa ilaa xalay iyo ilaa habeen hore markii laynoo sheegay inuu madaxweynuhu safar ku tegayo Etoobiya arrinta mala awaalayay oo iyo sababta xilligan keentay Xasan Sheekhoo jooga. Arrintaasaan doonaya in aniguna wax ka yidhaah. Aan bilaabe. Xukuumaddeennan cusubee timi, intii ay timi Etoobiya indhahay ka qarsatay. Halka waxay noo marayeen markay timina dee wayna ogeeno meelba waxay noo marayeen. Hadday daacad tahay, halkii waxay noo marayeen bay kasii qaadi lahayd, ama waa la isfahmi lahaa dee ama waa la isfahmi waayi lahaa, labaduba way dhici karaysa. Heshiis qabyaabaa inoo yaalay oo in laysku fahma iyo in laysku fahmi waayo labadaba ay sax tahay. Waxaa dhinacanna garab socday heshiis kale oo Ankara iyo Xasan Sheekh iyo wataan oo Somaliland lagula dagaalamayo. Kii baa fursad la siiyey, kuwii baa shaqaysanayey, qosqoslayey, isu qoslayey. Abiyaa tegey baddii, Xamar tegey. Inaguna arrinteennu gaabis bay noqoto. Jabuuti aynu ku noqnoqonnay oo Kenyaynu tagnay oo Qatar baynu tagnay oo way iska dawaafaysay dowlad xukuumaddeennu. Raggii kalena dee waa shaqaysanayay. Prime Ministerka Soomaaliya, ninka yarka Xamse ee gacan yaraa waa Xasan Sheekh, kelmad buu ina yidhi weyn.
Hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn. Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay.
Wuxuu yidhi 2024 siduu dhammaa maanaa nasa buur. Waa maalintii bishii koowaad kowdeedii buu bilaabmay MOU, waana ku dhammaaday ilaa Nofembarna dagaal ba ahayd iyo Xasan Sheekhoo xiiro waaye timaa ciddiyuuna ku baxay, garhkuna ku baxay, nin waalana u ekaaday. Waynu arkayn, indheheynaynu ku arkayn. Waxaynu daawanaynay shirkii Midowda Africa isagoo lagu bahdilay Addis Ababa oo gaadhigii uu watay madaxweynaha Jabuuti lagu qaaday oo sidii loola dhaqmaynu arkaynay calashaan heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya oo la dhex geli kari waayo labada xukuumadood iyo labadii maxay nina u sarreeyey oo aad moodaysa in meel wax ugu xidhan yihin. Ninkii nooca ahaa maanta goosdabeedku ka qoslaya. 10-kaa bilood iyo 11-kaa bilood ku dhowaadkaa dowladdeenu joogtayna halkaas umaynaan dhaafin. Halkaynu Kenya tagnay ee Jabuuti ku looga noqonay. Halkaa waxaa ka muuqata in ragna shaqaysanayey, kuwanna wax kale ay ku mashquulsanaayeen. Safarkan anigoo ogaan doona guntiisa oon waxba iga qarsoomi doonin, haddana siduu ku yimi kadis bay ahayd. Madaxweynaha Ciro oo arrimaha gaara u jooga Imaaraadka si kadisaa loogu sheegay Khamiistaa islaa soo dhofo. Ninka u sheegay ee hawshan keligii wataana waa Jaamac Gaabush, wasiirka arrimaha dibadda ninka loo magacaabay. Walloona midhowgeyn, bal hadda midheeg Khadarka laftiisa aynu tuunsanay, kaasuu gacan yaro u yahay. Madaxweynahana kau soo sheegay kuli waa lagu doonaya, soo baxso, hore soo dhaq, hore soo baxso, hore soo bax, soo carar. Ninka yidhi ee soo gaabiyey safarkiisii ilaa Khamiista uu joogi lahaa waa Jaamac Gaabush. Ninka inoo taliyaana waa Jaamac Gaabush. Madaxweynaha jiifa ahna wasiirka arrimaha dibaddu waa isaga. Dee bal ninka Jaamac Ceelaliyo ugu maqan yahay ka warro, shalay Xamar nagaga yimi oo asxaabtiisuna baadiyow tahay iyo kuwa la midka ah. Waxaynu horta ku jirnaa xukuumaddii Somaliland waxay isu beddeshay shirkad maxay shiciba oo reer Cigaal leeyahay oo manager uu ka yahay ninka la yidhaha Jaamac Gaabush. Dowladnimo waa la dhigay, qoys baa inoo taliya. Sidii dowladnimada laynaguma taliya, waxaa laynagu taliyaa sidii shirkadeed. Qaar baa ka cabanayoo lahaa wasiirka arrimaha dibaddu shaqadiisii waa lahaya. Waa run, waa lahaya.
Marna Khadar baa haya oo ku dul maamula, marna Afkaab baa hayo oo waad arkaysay dee markii lahaa maxay hubka dhigistii iyo haddii Alla kuu roonyay iyo taymaka socotaba. Guurtidii waa la hayaa shaqadeedii oo Duur baa haya, waynaga arkayna dastuurkeedii ku fadhiday ee shaqadeedii waa la hayaa. Halkaasay mushaharkay qaadatay iyo wuxuu dhan waa khasaare, wax alla waxay qabataa ma jirto. Duur baa haya shaqadeedii iyo Afkaab iyo ragga la nooca. Halkanna arrimihii dibaddana ninkaa dhutinaya ee iminka reer Boorama xalaaliyo wuxuu kala ogyey ma jirtiye, soo baxun baa lagu yiri, xaggeenu ku soconnaa iyo xaggee lagu wadaa iyo maxaa jira. Sawirkiisu baa la doonaya inuu ka dhex muuqdo meesha. Ragga arrimaha wataana waa ninkaa Jaaca Gaawish. Waxa ka bes soo arkayseen in maalintii la wareystay lagu yidhi MOU-ga ka waran, yidhi annagu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan MOU-gaasi meeluu yaallo iyo faylu leeyahy iyo warqadu leeyahy midna ma ogin buuri. Waa runtii dee run buu sheegay. Khadaroo la weydiiyena waa kii lahaa waan ogno madaxweynaha iyo waa kan.
Madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaas rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne.
Horta sidaasaa ka besa wasiirka arrimaha dibadda. Xukuumadduna iyo dowladnimaduna waa in la wada sheergareeyo oo dadka loo igmaday ee kala qabiilka, ee kala degmooyinka, ee kala gobollada, ee dalka wada lehi ay talada wada yeeshaan. Ma wada lehin. Madaxweyneheenii baa loo taliya oon taladii waxba ku lahayn oo soo baxa, soo raac, soo qaadasho dadda la odhanaya odhanayna marya waaye. Cid kalena maxaad u malay? Arrin halkaasay maraysa. Waxaase wax ku soo dhammaadaan ee xaqiiqda ah iyo wixii la yidhaahdo waxba naga qarsoomi maayaan. Satellite-kan ku xidhannay iyo samada qaar jooga ayaa noo soo warrami doona, kuwa ayaga la socdaa noo soo warrami doona, qaaraan ka fogeyn baa noo soo warrami doona, kuwa ka soo hor jeedaa noo soo warrami doona. Meel walba waa lanooga soo warramaya, waxba naga qarsoomi maayaan. Dalkana waa ilaashanayna. Hubantili ayuu dalkeena maanta ku socdaa. Qaar aan u turayn oo aan ka daacad ahayn ayaa ina hogaaminaya. Waxay isku dayi doonaan wax badan oo si suuro geli mayso. Markay mucaaradka ahaayeen ee Itoobiya saaxiibka lilaahiga aynu hayn ee waxna inoo qabsoomeen waxna inaga qabiyad ahaayeen, warar badan bay geeyeen. Annagaa wax walba idin siinayna, annagaa waraaqa badan bay qoreen, wixii o dhan waa laga hayaa, meel walba faraa ka yaalla. Laakiin waxbay naga qarsoomi maayaan. Kuwa maanta soo qorayeele madaxweyne ictiraafkii buu keenaya, war muxuu keenaa? Isagaa uga jeedaba. Qof Somaliland lama tashado, qof Somalilandna kuma xidhan, qof wax garanaya muu dalban. Inta uu dalbaday ee uu samaystay uu ka dhigtay wasiiradana waa kaa wax ka qarinaya. Ee kii arrimaha dibadda aan waxba ogey. Dalkeenna waa ilaashanayna, laaluushna dadka la wada siin kari maayo. Annaba qaadan, annaba noolama iman karaan, naguma baayici karaan. Waa sheegaynaa wax alla wixii soconaya. Maanta Xasan Sheekhna waa qoslaya, Itoobiya waa la qoslaya, waa ku noqnoqda. Innaguna waa innagaa 11 bilood ka bacdi marayna wakti daayici. Waxaa laga hayaa Cabdigahayr nimankan dhexeerka u xidhaa dhida ku garaaray buuri. Ma dhawaaqa Cali soo diraa weliba dheeraada. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh oo timaaya cidiyo ku baxeen miyaa dhudda ku geeraaray? Ciyaartu dhan bay ka rarantay. Raggii raggaas ka rabi laabana inuu meesha mari maayaan, garoonka mari maayaan, kuma jiraan, inaguma jiraan. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baan ku kalsoonaayoo dalkan yari iilan maayo. Maalintay ugu daran tahay ayuun baana faraj furma.
Farajkaa Ilaahay baan ku kalsoonay, laakiin rag ma haysano, rag la'aanayna ma haysee, rag xumayna haysa. Waa nimankaa ka sheekeynaya Hargeysa xaafad Jigjigaha loo bixiyo, Jigjiga xaafad Hargeysaha loo bixiyo. Maxaa ku dhex jira macnaha? Wax alla wax ku dhex jira miyay garanaysa? Halkaasay siyaasaddeenu maraysa oo laynaga dhigayaa wax qurux badan. Yaa Jigjigana waa tii laynaga soo duulayay. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, Ilahay baan ku kalsoonahayoo faraj inoo furay, laakiin kuma kalsoonin kuwa meesha maraya. Ninka inoogu sarreeya waa maxaa? Waxa macallin u ah Cabdiraxmaan Baadiye oo halku Somaliland ka jooga ka taagan yahay aynu ognahay ayaa macallin u ah. Marka wanaag fili maayo, laakiin saacadaha soo socda xalaaliyo waxay wadaan waxba naga qarsoon maayaan. Waxaynu maanta la mid nahay oon idin xasuusinayaa Ruushku Ukraine markay isdireen dhowr sano ka hor, wuxuu yidhi 3 cishaan ku qabsanaya. Wuu burburay. 3 cisho daayo, sannadaanu ku qabsan kari waayo. Ukrainena waxaa caawinayay dee Yurub oo dhan iyo qaar aan Yurubba ahayn. Waxaa ilkabeelay Ruushkii oo dhaqaalihiisii burburay oo hubkiisii burburay oo khasaare badan galay, muquuninna kari waayey Ukraine. Muxuu sameeyey? Maraykan buu gacanta ku dhigay. Siduu ugu dhigay? Madaxweynahooda saa gacanta ku haya, haddaydaan ogeyn iyo haddii kaleba. Gacantii Maraykanka uu gacanta Trump ayuu Ukraine ka qaadkaaday. Reer galbeed oo dhammina maanta Maraykan way ka soo horjeestay siyaasaddiisii inay dhaqaalihiisa dhulka dhigaan, awooddiisana dhulka dhigaan ayay isu bahaystay, ilaa taan joogo, ilaa Canada, ilaa Yurub oo dhan iyo qaar kuwa Eshiya waaweyn. Waxa markaa ay maraysaa Xasan Sheekhoo kambalka Muqdisho, labada koonee Muqdisho aan xukumin, ayaa awood u helay inuuna xukumo. Ruushkoo Ukraine awood u waayna Maraykan buu u samaystay ninuu blackmail garaysan oo isaga u xayiran. Innagana waxaa laynoo sameeyey markii laynaga adkaan kari waayey dowlad u blackmail garaysan oo ay dhakada remote kaga maamulaan. Halkaasaynu marayna. Ilaahay baynu se leenahayoo aynu tala saaranaynayoo maalmo ka daran baynu soo maray, aynu ka badbaadnay wax badan. Maantana rajadu igama xuma, laakiin madax daacada ma haysano oo adag.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.